Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tallaabo culus oo ka dhana qaaday ciidamada Canfarta, iyadoo deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba go'aan qaateen ay ciidamada Soomaalidu ay ku qabsanayaan magaalooyinka waaweyn Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, Dalehna iyo deegaanada guud ahaanba Soomaaliyeed ee Canfartu gacanta ku hayso, iyadoon ogeyna maalinimadii shalayd inay militariga dalka Itoobiya ay si weyn ula dagaalameen ciidanka deegaanka Soomaalida, ayna ka hor istaageen gebi ahaanba galitaanka magaalooyinkaasi, iyagoo xogaga Canfarta si weyn u baritaabaya dagaalkii galbeedka Sitina. Aad moodid gebi ahaanba inuu noqday mid ay dowladda Itoobiya garab ku siinaysa ciidamada Canfarta. Dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa laga baqayaa gebi ahaanba inay salfadaan ama ay ku baahaan dalka Itoobiya, xaaladuna ay faraha ka baxda, Soomaaliduna ay go'aan lama filaan ay ku dhawaaqdo. Sidoo kale ciidamada Fano ayaa gobolka Wollo gebi ahaanbaa ka soo saaray militariga dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ciidamada Fano ay sheegeen dagaallo culus oo ay la galeen militariga Itoobiya inay gebi ahaanba ay ku jebiyeen ciidamadaasi. Sidoo kaleete ciidanka OLA ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay Addis Ababa ku wajahan yihiin, gobolka Oromiyana afar meelood saddex ay gacanta ku dhigeen, intiisa badanna ay ciidamadu ay maamullo waaweyn halkaasi ka sameeyeen oo gebi ahaanba ka turjumaya baa la yidhi matalaada shacabka Oromiya. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay ama beesha caalamka ilaa Qaramada Midoobay meelo fofog gaadhsiiyey inaan ciidamada ATMIS aan laga saarin gudaha Soomaaliya, iyagoo ku andacooday inay xoogaga argagixisadu ay si weyn uga xoogayiin gudaha Soomaaliya, koonfurtuna ay khatar weyn wajihi kartaa hadday ciidamadaasi ka baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo gudbiyey xubnaha ka midka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee sida weyn ula shaqeeya dowladda Itoobiya, iyadoo la filayo amar madaxweyne inay xoogagaasi tallaabo culus lagaga qaado. Xogagan waxaa ka mid ah baarlamaanka, golaha wasiirada iyo saraakiil sarsare. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Galbeedka City ayaan tegaynaa. Canfartii iyo Soomaalidu weli xaaladoodu ma sahlana, marba marka ka dambeysa hawshu furmo horle ayay ka bilaabanaysaa. Soomaalida waxaa laleeyahay tallaabooyin culus ayay diyaariyeen oo gebi ahaanba magaalooyinkaasi lagu qabanayo. Gooniow, xaaladda galbeedka City say kula muuqataa ama maxaa u dambeeyey?
Shida, waa mahadsan tahay. Galbeedka City dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu udhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta. Canfarta ayaana markaas weerar kusoo qaaday duleedka Candhuufo. Ugu dambeyntiina jab xoogana la gaarsiiyey, waxaana laga qabsaday saanad military iyo ciidamo maxaabiis ah. Kadibna gudaha magaalada Candhuufo ayaa laisla galay. Markay xaaladdu adkaatay oo dagaalkii weynaadana, ciidamada Etoobiya ayaa rasaas culus soo bilaaba oo ayagu ka baqay inay Soomaalida magaalooyinkaas qabsadaan ayagoo ku jiraan meesha. Marka eedeen weyn in loo jeediya ayay ka baqeen. Soomaalida ayay madaafiic ku bilaabeen. Soomaalidana waxay go-aan ku gaartay dee arrintan inaysan Canfar ahayn, ay tahay arrinta ciidamada Etoobiya. Kadibna dib ayay kaga gurteen, difaacayna ka galeen magaalada Candhuufo banaankeeda. Meesha ay soo weerareen oo meesha loo yaqaano Lafaha Ragga, waana meeshaasi meesha ay marka hore dagaalku ka bilowday. Haddana ciidamada Soomaalida waxay ku laabteen meeshii marka hore lagu soo weeraray, dib ugu laabteen. Marka waxaad dareemi kartaa in ciidamada Etoobiya si toos ugu dhinac dagaalamayaan Canfarta. Mar walba loo soo dhawaadana madaafiicda Soomaalida la huwinayo. Dadka deegaanku madaafiic waaweyn ay maqleen. Marka horena koraa loo riday oo la maqashiiyey, marka dambena dee duqeyn caadiya bilaabeen. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxay tiraada aan ka joogno, go-aan kalena aan qaadano. Marka waxaa jira qorshooyin badan oo Soomaalidu ay markaasi ay dib markaasi ugu noqonayaan ama dib ay u weerar tegayaan, laakiin waxay xaqiijinayaan bal Etoobiya ilaa heerkay gaarsiisan tahay dagaalkani, meeshay ka damacsan tahay iyo siday Soomaalida inay ula jirta ay rabto. Arrimahaas ayay qiimeynayaan. Go-aan rasmiyaan kasoo bixi doona dowlad deegaanka madaxdeeda iyo dadka shacabka iyo ciidamada Liyu Booliskaba. Go-aan ayay sugayaan oo toosa in toos loo galo oo macal Itoobiyaanka Canfarta la isku daro iyo in markaasi go-aan la gaaro meesha la joogo. Labadaas mid ayay noqonaysaa.
Gooniow, haddii dowladda Itoobiya ay kusii adkaysata garab istaagga ciidamada Canfarta ama maamulkan taagta yaran Canfarta ee garabka la siinayo, ma laga yaabaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay go-aan qaadataa deegaankeeda ay ku difaacanaysa dagaalkuna laga yaabo inuu Ka dhex qarxa dowladda Etoobiya iyo Soomaalida.
Hadda waa saas dee. Markii hore waxay dhahayeen Canfartii Soomaalida dagaal dhexaada ka nahay. Haddana waxaa muuqatay dee inay Canfarta u helinayaan madaafiic Soomaalida lagu garaacayo. Sababta ay Canfar iyo Soomaali ku kala jeclaanayaan la isweydiinayaa. Labada deegaan, dadkan deegaankooda ka maqan oo Soomaalida dhulkeeda ka maqan, kuwaana dhul islaameed ay haystaan. Marka waa gardaro garab og. Ciidamada Itoobiyana waxaa loo qorshaan inuu qorsho weyn yahay hore u socday inuu yahay. Waxaa ka dareemi kartaa qaabka ay ula macaamilayso dowladda Etoobiya ciidamadeeda dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanada kale ee markaasi maamul goboleedyada kale ama ka jira dalka Etoobiya go-aan ayay gaareen, mana la dhexgeli karo. Waa ka Afaaradu ay dagaalamayso, Oola ay dagaalamayso, oo Canfarta naftigeeda deegaanadeeda inta badan way ka ceshataa. Marka waxaad dareemaysaa Tigreega lama dhexgeli karo oo dowladda Etoobiya ma dhexgeli karto, xilli annaga deegaanadeeda maamulanayno. Marka Soomaalida inay go-aan gaarto, macal Itoobiyaanka dhegta ay ku dhifato, waa go-aan rasmi oo geesinimo leh. Hadday yirahdaan laakiin dib aan usoo laabanaynaa 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano haddi kadiba, Garbiciisa iyo Candhuufi Cadeynta lama xoreyn doonee, banaanka laga joogi doonaa. Canfartuna waxay sii qabsan doontaa ilaa gobollo kale oo cusub ayay markaasi la wareegi doontaa.
Gooniow, waqooyiga Etoobiya ayaan aadaynaa. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa lale ciidamadiis waxay ku jabeen ama gebi ahaanba ciidamadii dhawaan loo daabulay furinta dagaalkay ku jabeen. Xoogagii Faana waxay leeyihiin gobolkii Axmaarada gebi ahaanba inaan gacanta ku dhinay qarka u saaranahay. Ma laga yaabaa Faana in Etoobiya la wareegto?
Horta Fano way soo xoogeysanaysaa. Abiy Axmedna waa tii dagaalka uu ka codsaday in laga joojiyo dhanka iyo Suudaan, uu la kulmo Cabdifatax Alburhani, kana codsaday inaan la fangareyn jabhadda, maxaa la yihahda, Fano. Taasna wada hadal ayay ka galeen, laakiin arrinta weli ma suuro gelinoo Cabdifatax Alburhani wuxuu dareensan yahay qorshaha fog oo Abiy Axmed leeyahay inuu marka Suudaan hadhow kusoo jeesto rabaa. Hadda marka wuxuu rabaa in Soomaaliya meelo kale u jeesto. Marka qorshahaas wuu fashilmay. Suudaanna weli hubka way siinaysaa, Eritrea ayadan hub siinayso. Waxyaabo fara badan oo markaas Abiy Axmed ku socdaa jiro. Geesaha marka cadowgaada u badan yahay, afar geesna cadow adiga kaasoo horjeedo ama fikirkaada ku qanacsanayn oo kaa jiro, waxay noqonaysaa de in markaas jab weyn uu kusoo gaaro. Sababtoo Soomaaliya iyo Etoobiya heshiis maahan, Jabuuti iyo Etoobiya heshiis maahan, Etoobiya iyo Eritrea heshiis maahan, Sudan iyo maxaa la yihahdaa nimankan hadda Etoobiya heshiis maaha. Intaasoo wadanba ma arki karaan nimankan la yihahdo Itoobiyaanka. Kenyana xoogaa siyaasad ahaan iskuma fiicno oo isdhexgal bulsho weyn ma jiro. Marka waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed oo meel cilaas dhigay, in meel walba nin oo haraati keliya umalaysaa, haraatidaasna waa hadda jabka kasoo gaaray oo meel walba loo kacsan yahay. Marka shida waxaan is leeyahay Abiy Axmed wuu ku fashilmay. Faano iyo qolooyin kale iyo wax qabsaday iyo Oola iyo wax qabsada waa la qabsan doonaa. Abiy Axmed saaxad siyaasaddan oo ka bixi doonaa shidoo gebi ahaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Addis Ababa waxay wajahaysaa baa culays aada u ballaadhan oo kaga imanaya deegaanka Oromiya. Xoogaga OLA ayaa sheegay inay gobolka Oromiya gebi ahaanba militariga Etoobiya uu qarka u saaraya inuu iskaga huleelo. Dagaaladii ugu dambeeyay deegaanadaasi ka dhacayna inay gebi ahaanba ay ku qabsadeen dhul baaxadiisu leedahay, iyadoo OLA markii horeba ay ka talinaysay dhul aada u ballaaran oo gobolka Oromiya afar markii loo dhigay saddex kamid ah ay OLA ay gacanta ku haysay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Oromiya laleeyahay ninka lagu magacaaba Shimelis Abdisa wuxuu usoo guuray Addis Ababa iyo xarumo ka samaystay gobolkaana. Maba taga, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaal unbuu diraasay oo la dagaalamaan jabhadahan. Gebi ahaana madaxda dowladdu ee way ka quusatay laleeyahay gobolkaasi in ay lugta geliso, iyadoo ogsoonahay gobolka Oromiya inuu yahay gobolka ay salka dhigteen xooga maaragtay hubaysan ee kala duwan, ama gebi ahaanba gobolka lagu kala gatay bini-aadmiga dadka Itoobiyaanka laga afduubo, gobolada kale dalka Etoobiya la geeyo, lacagaha lagula kala wareego, uu noqday gobol ay gebi ahaanba xoogaga argagixisada iyo xoogagan kaleba ay salka dhigteen. Marka Oromiya waxaa laleeyahay hawsheedu aada iyo aad ayay u karkaraysaa, iyadoo OLA ay OLena leedahay waxaabaan u jahaysanaynaa dhanka iyo Addis Ababa. Marka waxaad moodaa, Gooniyow, xaaladda Etoobiya inay marba marka ka dambeyso ay meel kasii furanayso. Itoobiyana waxaad moodaa inay controolka goosatay ama gebi ahaanba Etoobiya wax laga qabto, Etoobiya xal loo helo, inay gebi ahaanba ay dhammaatay baad moodaa. Ra-iisul wasaaruhuna is adayga uu is adkeynaya xaaladda dalka, iyadana ay tahay un qayb ka mid ah dhamaystirka ee wixii la dhihi jiray Etoobiya uu rabo inuu isdaba raaciyo ayay u eg tahay. Birhanu Jula oo meel xaflad ah ka hadlay ayaa sheegay inay dhalinyarada dalka Etoobiya ay maaragtay gebi ahaanba ay ka cagajiidayaan inay u diyaarsaneen dalkooda inay difaacaan, ciidamadana ay ku biiraan, iyadoo la ogsoon yahay ciidanka dalka Etoobiya dhaqaala darrida dadka la degtay inay si weyn u saameysay, askartuna hadda ayna u diyaarsaneyn baa dhulkooda inay difaacaan. Waxaa tusaale loogu soo qaadan karaa biri gobolka Axmaarada. Wuxuu yidhi maalin kasta kumanaan ciidanka Etoobiya aanu diraa buu yidhi, wax guul ay ka keenaan mar kuwa laqa qabto, kuwa hubka geeya, kuwa soo baxsada, kuwa qoriga gata ayay noqdaan buu yidhi. Marka dhalinyarada Etoobiya ayuu ugu baaqayay inay dalkooda badbaadiyaan. Midaana waxay kamid tahay dee wadada ayaduna burburka ay kamid tahay. Tigray sidoo kale waxay leeyihin haddaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan dalka laga qabanin, gebi ahaanba Etoobiya waa loo yaabaa magaceeda dambena lama maqli doono. Waa inay dalalka Maraykanka iyo reer Yurub ay soo farageliyaan bay leeyihin dalkan ba'ay ee gebi ahaanba ee lagu kala tegey, ciidamadiina ay gebi ahaanba kala goosanayaan, hubkoodana ay gadanayaan, ay ku kala birayaan Ciidamada deegaanadooda iyo maaragtay jabhadaha ay ku kala birayaan. Ee gooniw dib ayaan kugu soo noqon doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo gudbiyey saraakiisha la shaqeysa dowladda Etoobiya ee sida weyn ugu jaajusay xogta iyo sirta qaranka gudbisa. Maxaan ku ogsoonahay arrintaasi?
Shidow, hay-adda NISA ayaa markaasi baaritaan sameysay maalmihii lasoo dhaafay, ayadoo dhageysatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana si toos u jaajuusayo ee dowladda Soomaaliya una gudbinayo xogtaasi dowladda Etoobiya. Arrintaasi dabagal ayay labadii isbuuc, 3 isbuuc lasoo dhaafay ay ku heysay hay-adda NISA. Ugu dambeyntina waxay soo ogaatay in rag fara badan oo wadaniin iska dhigayo, dowladda Soomaaliyana ku jiro, inay markaas shirqoollo maleegayaan ay nala shaqeynayaan dowladda Etoobiya, ayagoo xogtaas si joogta u siiyo iyo waxyaabaha shirarka looga hadlo xagga amniga haddii ahaan laheyd iyo dhaqaalaha iyo waxsoo saarka iyo xiriirada caalamiga intaba in si toosa loo gudbiyo dowladda Etoobiya, raggaasna dhaqaale ay ka qaataan dowladda Etoobiya. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay dadkaasi inay ku jiraan qaarkood baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasna si gooniya loo baari doono. Laakiin hadda arrinta la baaray xildhibaanada ma aha, waxaa waye dhanka golaha wasiirada ayaa laga helay. Waxaana laleeyahay dadka si toosa loo baaray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha, maxaa la yihahda, gudaha. Labadaas wasaaradood rag ka hoos shaqeeya oo agaasimayaal iyo ku-xigeene iyo la taliyaal amni iyo raggaas ayaa markaasi xogta laga helay oo rag fara badan ah. Raggaas ayaana loo gudbiyay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in markaasi go-aan rasmi ku saari doono, isbeddel deg degana la sameyn doono, nin kasta oo lala xiriiriya arrintaasna la xiri doono, in lagana qaadi doono xasanada uu hayo. Arrintaas ayaa soo baxday. Madaxweynaha Soomaaliyana gacanta ayuu ku haya liiskan, waxayna gaarayaan, wararku ay sheegeen, ilaa dhowr iyo toban qofood oo kala duwan ayay gaarayaan. Dowladdana si toos ugu shaqeeyo. Markay meelaha ka hadlayaanna waa niman wadaniyiin ah, markay ay markaasi telefoonada ay la baxaanna in xiriir ay la sameeyaan dowladda Etoobiya. Arrintan waa arrin ceeb ku ah, fashilna ku ah qarannimada Soomaaliyana, dhibaato weyn u keeni karta, shidow.
Gooniow, tuunku xildhibaanada ayuu ahaa iyo baarlamaankii waayadaba falqalada waday iyo mudaharaadyada iyo gebi ahaanba mooshinka la ordayay ayuu tuunku ama wasaaradii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya dhan xogteeda haysay bay barnaamijkan soo galay.
Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha, labada wasiir ee ugu sarreysa lagama hadlayo, laakiin dadka ka hoos shaqeeyo ayaa xogta laga helay oo Agaasimayaasha iyo kuwa yaryarka ee ku-xigeenada iyo maxaa la dhahaa, la taliyaasha wasaaradaha iyo kuwaas ayaa laga helay xogaha.
Agaasimayaasha.
Inta badan meelaha layska marana waa meelahaas, sababtoo haddii wasiir weyn a xiriir la sameyso waa fashilmaysaa, filimkaada waa fashilma, sababtoo waxaa laga yaaba wasiirka waa ninka ugu sarreeyey inuu ku yiraho ruuxaas macquul ma, aniga dowladdeeda majaajuusa iga tag inuu ku yiraha laga yaaba. Laakiin nin oo wasaaradda ka shaqeeyo ama ku-xigeenka ama agaasimo arrimo dibadka ama agaasimo arrimo guda ka waxaa waay kisiis intoo qaato ayuu xogta kuusoo gudbinaya. Taas marka waxaa leeyahay arrinta ugu badan hadda labada wasaaradood baaritaanka lagu helay, dhowr iyo toban qofna laga helo, waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Xogtaasna Xasan Sheekh waa lala wadaagay, liiskii qoran waa loo dhiibay. Waxaa marka la sugaya inuu maalmaha soo socdo oo isku shaardhayn sameeyo, raggaasna xeelka laga qaadi doono xogtooda maadaama la helay ay banaanka taala, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu qayla dhaan beesha caalamku diray baa la yidhi in AMISOM ay Soomaaliya ka bixin. Cabsida soo wajahay Muuse maxay tahay?
Muuse Biixi horta si Etoobiyaan ahaan ayuu u hadlayaa maamulkiisa. Wasiir Kaahin ayaa 2 maalin ka hor warbaahinta la hadla, isagoo sheegay in ururka AS iyo dowladda Soomaaliya aysan kala baxsanayn, maadaama uu nin ka tirsanaa jiray dowladda Soomaaliya uu ahaa agaasime u ahaan jiray madaxweynihii hore ee la taliya amniga qaranka u ahaan jiray madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ka ahaa, inuu sheegay in AS lagu wareejiyo xukunka, sidaas daraaddeedna ayagoo Etoobiya la macaamili doonaan. Taas marka wuxuu sheegay waxay caddaynaysaa, uu yidhi, nin madaxweyne soo maray haddiiba oo markaasi la taliyiisa amniga uu sheegayo in maanta waddanka loo gacan geliyo nimankaasi, inaysan madaxtooyada iyo aysan kala duwanayn, Soomaaliduba ay kulligood wada AS yihiin, ururkaasna ay ka wada tirsan yihiin. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay ciidamada ATMIS waa in loo mahad celiyaa, dalkana ayaa ka difaacay nimankaas, haddana waa inay sii joogaan oo xukunka loo waqtiga loo dheereeya si ay markaasi aan loola wareegin ayuu leeyahay. Laakiin inta badan dadku waxay ogyihiin in hadalkaasi si Etoobiyaan ahaan ay dowladda maamulka Soomaaliya Usoo dhiibta waay.
Waa hadal ay Etoobiya soo dhiibtay.
Midda kale waxay tahay in dadkan hadda koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya ururka AS dhammaantoodba madaxdooda ay ka timid gobolada waqooyi, sida dadka ugu sarreeya. Waxaa kaloo dareemi kartaa profesorada, macalimiinta, abwaanada, dhammaantood waxay iska dhiibeen dhanka iyo Jilib. Marka way muuqataa in nimankan si toos ay ula shaqeynayaan, ayaga ayaana lagu eedeyn jiray marka hore, haddana ayagaa dowladda Soomaaliya ku eedeynayo. Marka waxyaaba badan is doonanaya, shido.
Gooni soo lama dhihi karo arrintani waa Etoobiya, maadaama ciidamada halkaa joogaan, difaacana halkaas kaga jiraan, ande horey saraakiil badan oo Etoobiyaan ay u sheegeen in ay hadday Soomaaliya ay dhanka ay waqooyiga isku day inay wax ka difaacdo inay Xamar ka bilaabayaan, inuu yahay afkani af ciidamada Etoobiya lagu hadlay oo le ciidamada nadaha naga saarana, Muusena uu ku hadlayaa afhayen uu yahay dowladda Etoobiya?
Ha, saas waa hadalka, saas uu egyahay. Dowladda Etoobiya ahaan uu hadlayaa. Dowladda Etoobiya haddii laga saaro Soomaaliya gebi ahaanba Xuduudayaa la kala xirayaa. Somaliland waxaa fudaanaysa in la weeraro ama in la godoomiyo. Arrintaas ayayna ka baqaysaa. Etoobiya ayay rabtaa inay dabada la gasho. Marka sababta u qalinayso waa arrintaasi. Qaab Itoobiyaan ahaan ay u hadlaysaa. Etoobiya yaa laga saarin, ATMIS yaa meesha laga saarin, Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda ciidamada ha joogaan iyo Burundi, saas ayay ku celcelinayaan. Marka taasna mid suuragal maaha. Dowladda Somaliland waxay sheegtay inay ciidamadaas bixin doonto. Maanta iyo shalayna hub casriya tijaabisay dowladda ee magaalada Muqdisho banaankeeda ku tijaabisay. Howlgallo waaweyn ayayna qaban rabtaa maalmaha soo socda, Shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalay iyo meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabad.